Weligii tuulo lagama qaadin. Gabaybaa daaqad kasta waxaa saaran mid kama dhaco la dhaho aabihii Dhulbahanta dilay. Kama dhac kala dhamaartay, wallahi aabihii Dhulbahanta dilay. Qalabadaa jaban, waqaaq waqaaq. Kuwa kale halkan jooga, dhegaysta. Ciyaalkiinan dee sakhraamiintu hagaysoy, mar walba anugu runtan idiin sheegaya, Habar Jeclo idinkaa halaagay. Maantana waad kusii wataan Garxajisow, reerkii tolkaa Garxajis baa xalay tada qolalka dhan haystay. Habar Jeclo waa garab taaganahay annagu, Sacad Yunis baan halkaasaan ka soo gelayna, halkan aan ka baxayna, waxbaa soo gelin. Laandheer iska joog. Maxay dagaalka u geli? Dagaalkanaad leedahay waan soo gelaya iyo Habar Jeclaan u hiilinaya. Maad u hiilist Muuse Bixiyo xuduudda markay joogeen? Maad u hiilisaan Garxajisow? Garxajisow, innagii baa haddana saa tiimkaa shalayto maad u hiiliseen markii aad joogteen Gooja dad buuraha korayseen, buurahaad korteen. Masaasay maanta Habar Jeclaan Dhulbaanta uga hiilinaya. Wallaahi, wallaahi, waa noo hiilin walaalaan dheere. Saldanadii baa tahay, dhiiqadan kaa ilaalinayay, maradaa cadoo kalaad ahayd shalayto. 2 bilood ka hor, 2 months ago, mara cad bay ahayd Garxiji saldanadu. Maantana way wasakheeyeen. Yaa wasakheeyey? Yaa idinsoo bahdilay? Yaa dhulka idinsoo dhigay? Maantana halkaad joogtaan ma doorashaad moodaysa inuu dhacayo? Laandheere, dalkan doorasha kama dhacayso, dalkan doorasha kama dhacayso. Horaanu idinku sheegnay, dagaal buu gelinayaa, labana waa la kala eryayaa. Halkaasaad joogaysaan. Markaad xanaaqdaanna buurtii baad ku laabanaysaan. Ilmaade rayaalow, Garxajis baan la hadlayaa, laandheerayaasha ah. Habar Jecloy, Habar Jeclooy, idinka idin taallaa maantase. Garxajisku ama buurtiisa ha galo, ama quruntii aabihii cirka ha u aado, ama Muuse Biixi iyagaa dhale meelaha la galaan. Laakiin ta ba'day, ka hoogay, ka go'ay waa labadiis ag deganaa. Aan ka naxay. Alla maxaa laysku dira? Alla maxaa wiil Habar Awali ama wiil Samarooni uga soo qayliyey Berbera? Gala darbi Isaaq baa tihiin, wara soo dila Habar Jeclo iyo Daarood. Halaysku Habar Jeclo iyo Harti iyo Daarood saad isu agdhigaysaa. Haw, hubkay haystaan dadkani ma ogta? Waa adigan futada weyn ila soo hoos ordaye ee igu diraya Dhulbahantahe ee ii niikinaya kondhom yo kondhom ku dhalaye. Maxaad igu soo kordhinaysaa? Shalayto waxaad soo dhigtay markii Habar Jecle laayay baasto, sankor iyo nanac. Ma qof dhaawaca nanac la siiya iyo baasto? Maxaa idinka siiya? War Habar Jeclo waa la isticmaalay. Habar Jeclo inta la isticmaalay ayaa sida kondhomka weliba inta sidaa loo bixiyay baa la tuura. Maxaa idinka siiya Habar Jecloy? War ma Habar Awal baan u dhammaanaa? War ma amarka Habar Awal baan u dhammaanaa? Anagu dee Dhulbahantahan tuulada ku dagaalamaya garan mayne. Ma Saleebaan baa dee amarkiisu? Hadda waa Saleebaan Landheerihi wey, wiilkii Habar Jeclay Landheeraha, Saleebaan Gaal kii wey. Amarkiisaanu qaadanayna. Halaagaasaa la isku guraya, halaagaasaad galaysaan, la kala qaban maayo. Arab kuu soo gurman maayo, Arab kuu imaan maayo, Garxajis kuu imaan maayo. Ciidanka qaranka fasax, Muuse kusoo fasax Dhulbaanta. Alla xalayta maxay oynaya? Muuse kusoo fasax ciidanka Dhulbaanta. War ciidankii ka Dhulbaanta qaatay hooyadaa Muuse wesi. Waxaan wax lagu laynayaaba waa hubkii Muuse laga qaaday, yaa keega iyo rasaastii baa ku jirtay dii wixiisi wey. Ciidanka hubka ugu badan Habar Jeclaa iskale iyo Garxajisa. La yaaca, la yaaca Garxajisa. Maxaad ula carari? Maxaad ula carari? Weer aad ula cararaysaa Garxajis? Waar Garxajis oo saldanadii baa tihiin, war tolkay baa tihiin. War tan waa laydinku khiyaamay, tan waa laydinku khiyaamay, waana laydinku gumeeyey. Haddaad run doonaysaan, madaxweyne dalkan kama noqonaysaan. Sababa jira awgeed ayaan laydinku dhiibanayn. Sabab reerkiinoo dhan baa dee Yuusuf Harti noqday. Cabdiraxmaan Ciro waa kaalkan qoslaya, kan kale waa kii dhaadhaankaha. Siyaasi fiican maanta anu kuma haya dee Garxajis. Qof la dhihi karo kaasaa dee Somaliland lagu aamini karaa oo aan Dhulbaanta iska dhiibayn oo aan cid kale iska dhiibayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi run baan sheegay. Somalilantaas Muusaha iyo Maxamed Kahinka waxba uma dhaamaan. Halkan waxa joogaan arkaadee, kuwa halkan joogaa caqli baanay ku darayn, siyaasad baanay ku darayn, xabad baanay ku darayn. Habar Jeclay uga baxayaan isaaqnimadii. Mase dhahayn Yuusuf Harte, war annagaa nooga bixina isaaqnimada. Isaaqnimadana igula soo ordayseen xalayto. Xalayto Habar Jeclaan u helinayna. Habar Jecle, Habar Jecle waa ti jeegaanta kaa samaysatay. Habar Awalna waa tii jeegaanta kaa samaysatay. Arabna waa kii kaa soo horjeestay. Samarona waa tii xabadda kula dhacaysay. Miyaad waalan tahay, Laandheere? Goormaad Isaaq noqotay? Soodigii shalayto Gooja Cadde dhabarka ka jabinayay ee buuraha galay, maantaad Habar Jeclada wanu hiilinaya. Lalaba Habar Jeclaa baa la dilay, midbaa halkan la tagaya. Garxajisnaa kale, Garxajisnama imaanayo. Saasaan isu hortaagaynaa. Ka joog baanu leenahay Garxajis, khaladka inaad ku jirto. Nabad raadi, saldanadii baa tahay. Cadda gudow hadal baan leey adeer anugu. Cadda gude, laandheerihii laandheeruhu dhalay baan leeyahay, gal dagaalka ku dheh hal mar reerkan iyo buurihiina ku celi. Ilaan doorasha dhici maysa, dalkii dagaal buu galaya, dalkii dagaal buu galaya. Maantana Muuse Bixi wuxuu yidhi anigu Khaatimo waxaan u aqaanaa argagixiso, gurub argagixisa. Muusow, Muusow, Isaaqi baa argagixiso noqday. Laandheere bala ku cayaadhay. Muusow adeero, innagii baa argagixiso noqonay, adigii baa anagii Habar Jecle argagixiso ku noqday. Miyaad aragtay nin inadeerkii un dilaya, nin inadeerkii unu dhinto doonaya, nin inadeerkii un isdhaafinaya? Miyaad aragteen?
Annagana saan lagu hayaa dhibtaas, annagayna haysataa, gumaysigaas annaguna haystaa. Maskaxdii bay naga qabsadeen. Cid noo talisa oo maanta tiraa Habar Jecloy maxaa si ah awowayaashii iyo salaadiintu saas ma jirto. Habar Jeclo waa qaawanta, runtaan idiin sheegaya, waad qaawantihiin. Maantana Dhulbahantaad isdilaysaan, berrina waa isdilaysaan, saa dambena waa isdilaysaan. Ka isku kindirayaa waa injirtaa injirtu dhashay ku nool, waxaa weeye Gabiley iyo Berbere iyo Boorame, meelaha ku nool weeye ee dhergey. Marka halkan lagu qaxo, lagu baaba'o, iyaga halka cashuurtooda u socota, dekada layska cunaya, erboodada u socda, Burcana ha halaaganto, Ceerigaabna ha helaan. Maxaa ka galay isaga? Waa laandheer doqontii anigu ay ila dhalatay, ey nacaskii ila dhashayow, war doqonow, miyaanad arkayn in Hargeysana horumarka iyo Gabiley horumarka iyo Boorama horumarka? Adigana miyaad arkayn in suuli lagugu ridayo, suuli in laguu qoday oo dadkii lagugu diray, in Dhulbahantay dadaana noqona Warsange la dhaho xabad lagugu dhibay? Inanka Habar Awal ma rabo inuu Ciise la dagaalamo. Inanka Gudabiirsi ma rabo inuu Habar Awal iyo Canfar la dagaalamo. Adiga nacasow, doqonow, dhaandhaanow, bilaa tolow, bilaa tayoy, bilaa siyaasaday, xaggaad socotaa? Halaagante, halaagante, halaagante. 50 baad maraysaan iyo 60 kuwa halkan iyo 50 xaggan iyo I don't give a fuck. Dank idinka melihi. Sababtaa waan idiin digay. Kan gartay anigu Daarood ee Harti, kan Harti gartay, wuxuu u dhimanaya gartay, wuxuu ordaya gartay. Tolkay waan fahmi la'ahay sababta Habar Jeclo ugu dhegan tahay Somaliland. Habar Jeclo haddaan anu ka baqay, ma Dhulbahantaanu ka baqi jirnay awel? Nin ma waxbaa qarsoon, waxbaa lanaga qariyay dee. War dadkan miyayna.